Haddii xaafidul Qur'aan cunuga laga rabo, wuxuu ku bara karaa loox.
Waa dhif iyo naadir in la helo dugsiyo Qur'aan oo loox lagu dhigayo. Iminka dabargo ayay ku dhow yihiin oo waxaa dhalan rogay samanka casriga ah, tiknoolajiyaddii oo Soomaaliya ka hana qaaday iyo helidda buugta iyo sabuuradaha wax lagu xardho. Macallimiinta arda qur-aanta Sheekh Daawuud oo Muqdisho ku taal ayaa weli ku dheggan looxa, oo waxay aaminsan yihiin inuu barakaysan yahay oo laga soo minguuriyey looxu maxfuudka, dhaqsana wax loogu fahmo looguna xifdiyo sida ugu wanaagsan.
Qur'aanka sidiisa markiisa hore looxul maxfuudka laga soo guuriyey. Looxul maxfuudka markiisa horeba laga soo guuriyey, Jibraa'iil rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku soo dejiyey. Fahmino? Marka cunuga haddii xaafidul Qur'aan cunuga laga rabo, wuxuu ku bara karaa loox. Looxaas iyo hingaadi oo iswataan oo cunuga fahmna ku yeelan karaa oon hor umar dhaqsi ah uu ku gaari karaa.
Alif wax ma leh ilaa higaada oo ka bilaabanaysa Rabiya Sir waa halka barbirowga u ah qur-aan ku dhigashada looxa, waxaana garab socda meeris iyo dhegaysi maalinle ah oo barayaashu la garab taagan yihiin ardayda.
Waxaa u dhigtaa kooga, maxaa liisoo bilow alfaxmaale, saasa u waday ilaa bartaa oo ana aadi rabiyaasla aa liisoo bilaw hindaad, ilaa saasa lii wada walwaxaa hindaad eh. Martaas ankaa ku farbarin farbadanaa noola bilaab, saasa farbadan martaa loo bilaab ilaa saasa u wad jirnay, saasa u soconay, saasaa farbarta u wadnaa iyo casharka saasaa nooloo yeeraa.
Subax walba dhowr ka mid a aayadaha Alleh ayaa ardayda looxa loogu xardhaa si ay u soo xifdiyaan iyagoo si keli keli ah uga baxa, dibna loogu meeriyo kuwo ugub ku ah, waxayna khadda ka soo mayraan looxii oo la dhowray.
Qur'aanka markii looxa lagu qoro, ardaga wuxuu ka faa'iidaa looxiyo qoyan ayuu baranayaa. Xaraf walba bismillaahi araxmaani araxiim markuu qoro, xarafta markuu ku bilaabo bisinka, macallinka wuxuu u yeeraa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayga markuu qoro, macallinka mar labaad wuxuu ka rabaa bisinka inuu ka soo bilaabo.
In looxu yahay kii qur-aanka laga soo gaaray oo iyaga lagu tarbiyeeyey, ixtiraamkiisa ayaa ka dhigtay kuwo aad u jecel inay wax ku baraan jiilasha cusub.
Cunuga subaxi salaadii uu soo galaa, cashirka barxadda waa cashirka loo yeerinaa. Markii loo yeeriyo si fiican loo meeriyo, mar walba aayadda loo soo yeeriyo, madaxuu ka soo bilaabaa, madaxa koruu ka soo bilaabaa, wuu ku soo celiyaa ilaa intuu ka dhammeeyo oo cashirka oo ka dhammeeyo, saasaa lagu wadayaa. Kadib oo ka baxa, markuu ka baxa kadib waa dhaqaa looxa, haddana subaxdii dambadna saas lee haddana la yeela haddana.
Ardayda ka baramoosay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka uunbaa loo mariyaa tafsiirka hadalka Eebe, axaadiista laga wariyey Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyadoo lagu boorinayo tukashada salaada, soonka, wanaag falista, u baari noqoshada waalidka iyo xumaanka reebidda.
Ardada waxaan oogu nimaadnaa inaan guubaabino markii sida arday qur'aanka dhammeeyey oo kale. Qur'aanka fadaa'ilkiisaan uga sheekaynaa, qur'aanka wixii uu adduun iyo aakhira Ilaahay agtiisa lagu helayaan uga sheekaynaa. Qur'aanka waxaan uga sheekaynaa ardayga hadduu macallinkiisa baari u noqdo, waxaan uga sheekaynaa waalidkiisa inuu baari u noqdo. Intaasoo dhan ba Ilaahay nagu amray oo Ilaahay nagu, maxaan ku idhaha, nagu addoonsaday.
Culimmada diinta Islaamka qaarkood ayaa aaminsan in ardayda looxa wax lagu baro ay ka faham iyo xifdin fiican yihiin kuwa buugga wax lagu baro, iyadoo kutubka laga guurinayo, iyaga oo xiganaya looxul maxfuudka oo markii hore Alle uu ka soo rogay qur-aankiisa kariimka ah. Waxaana Alle uu qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun", isagoo ka hadlaya in uu ilaalin doono, xifdin doono qur-aanka kariimka ah. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.